Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa war-saxaafadeedkan ka soo saaray shir aan caadi ahayn oo aaladda layska arka ee Zoomka loo yaqaana ay ku yeesheen xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare. War-saxaafadeedka guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare waxaa lagu sheegay in golaha uu leeyahay kaalin dastuuri ah oo ku aadan isu keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado islamarkaana lagaga heshiiyo hanaan lagu meelmarinayo xaaladda kala guurka ee dalka uu gelayo. Sidoo kale waxa uu guddiga sheegay in qabashada doorashooyinka ay u baahan tahay wadatashi deg deg ah, kaasoo ay isugu imaanayaan dhammaanba madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda dalka 25-ka bishan ka hor. Kusimaha xogeyaha guud ee Golaha Aqalka Sare, Maxamed Xasan Muuse, ayaa warbaahinta u aqriyay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee war-saxaafadeedkan ka soo baxay.
Fadhiyada guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay bilaabmi doonaan marka guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka wada hadlaan sida ay golayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga howlgelayaan shuruucda iyo arrimaha hortabinta leh ee horyaalla Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaasna guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare uu meel mariyo ajendaha guud ee aqalka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqayaa madaxda qaranka, madaxda dowlad goboleedyada inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer soo ragaadiyeen khilaafyada siyaasadeed, colaadaha dabadheeraaday iyo inay dadaal hagar la'aan ah ku bixiyaan ka miro dhalinta hayaanka loogu jiro sidii loo gaari lahaa dowladnimo taaba gasha oo ku dhisan dimuqraadiyad wada oggol ah. Dhammaan daneeyayaasha siyaasadda waxaa lagala tashan doonaa hannaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020, 2021, si loo helo hab iyo hannaan raalli la isaga yahay oo doorashada lagu galo. Goobta uu wadahadalku ka dhacayo waxaa lagala tashan doonaa dhinacyada ay khusayso ee labada heer dowladeed. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya waajibaadka loo igmaday sida ku cad qodobka 7aad iyo qodobka 61aad faqradda afraad ee xeerusaadka Golaha Aqalka Sare, islamarkaana fulinaya waajibaadka dastuuriga ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuu magacaabayaa guddi uu isagu hoggaaminayo, guddigaas oo ka shaqayn doona isu keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka kor ku xusan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.